Lahaa dab iyo reer baa shida.
Dab iyo reer baa la sameeyaa.
Meeshu waa meesha cidlada.
Meesha cidlaan joognaa oo meel la yidhaha Damal, Damal meel la yidhaho oo ceejisa.
Oo 3 cishaba laga bixin ba.
Oo laga bixin, wiig baa laga bixin, 3 cishaa ka joogtaa ya.
Maanta oo dhan baan soo duubin inta rafaadini.
Markaa khayr bay noqon insha Allah.
Khayr bay noqonaysaa insha Allah. War salaamu calaykum, salaamu calaykum. War weligaa maydhax ma ku quraacateen? Maydhax, maydhaxda geedahanay ka baxdaa. Bartaasaa la nagaga tegey, annaga saaxiibkay halkaasaa la nagaga tegey. Markaa iminku i weydiiyo nidho gaadhiga maxay noo saaran yihiin?
Biyo yar baa noo saaran.
Biyo yar baa noo saaran.
Haa.
Dhiman dhimanana.
Markii aan soo soconay waan farsameynoo timir iyo waxbaan soo qaadanay.
Imika laakiin way naga xumaa.
Laakiin markii dhaweyd waan iska annagaa iska mashquulnay. Marka laakiin biyo waan haysanaa, biyahaasaan haysanaa.
Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Si aad la socotaanba waxaa ka nimid Xarshin. Roobabaan idiin sheegayna inay ka da'ayaan inta u dhaxaysa xaggii aan u soconay Xarshin iyo Balacabane. Markaa roobabkii oo mayaya ayaa halkan ku fiirsaday. Eriyadan waxaa la yidhaha Damal oo weliba xagga bari ah. Waa meel waxaan dadku ka maqli jiray walba maxay meel halkan ay magac ku sheegayeen inta yar macnaha iminka magac baan lowsanahe naga yar horeysa. Toddobaad lama maro, gaadhiga galaana kama baxo. Marka iminka weliba way naga horeysaa, halkii uhud ahayd way naga horeysaa ee dhiiriga badnayd. Markaa kafta kasaad ku arkayseen, maadaamaynaa wax sahaya sidan, ma meydhax baynu ku quraacan doonaa wiil. Marka insha Allah meydhax ku quraacan mayno. Dad wanaagsan baan la kulmi doonaa oo casho iyo quraacba noo keeni doonaa. Muuqaalka kolley waad fahmaysaan, qeybtan codka naga xumaaday, laakiin waxaan iska duubanay muuqaal duubis kaftan baan iska bilaabanay inaanu waqtiga isku dhaafino, inaanu muuqaaladeeda iska duubanno, inaanu dadka deegaanka nidhaahna dee wadooyinkiina soo dhista. Jaygu waa karkar midhan baabuurta yar, annaguna baabuur yar baan wadanay, laakiin xilliyada roobka ee xilligan oo kale wallaahi jaygaasaa loo baahnaa in jay wadooyinka la dhigo oo Balacabaniyo Xarshin jay la isku xidho. Dee inta laami la gaarayo. Meeshani waa meel roobku marku hadduu roobkuba helo gebigeeduba way liimbanaysaa. Annagaa dirqi baan ku soconnaa oo kabahaana sii siibanaya. Markaasaaba isla yaabasa odhanaysaa nima meesha inaad gaari marinaysaa. Marka baskii laangurusilkii baa jiiday. Markan ma ogin meel ay gaari doonaan, laakiin annagu waan yara istaagnay maadaamay dee meeshii dhaqaaqi weyday. Gaarigeyganu gaari yar yahay. Marka inkastuu dhiirigaba ku fiican yahay, haddana insha Allah dadkii naga riixayna way naga tegeen, laakiin waanu isku dayi doonaa inaanu riixno amba aanu si yar qoto qotayno. Waxaan ka xusayaa kuwa yaroo remiya oo ari la joogaa in badan nala riixaya. Wallahi raggu yaryaraysi male, laba yaroo ari la joogaan nala riixayay saacad ku dhow. In badan bay nala riixayeen, kolba meel igala saarayeen, nagala saarayeen annagii Axmed. Marka meesha biyahaasa jiifa xilliga kolku roobku meesha ka qaadana waa xilliga ay kolku saa u qaado ee biyuhu ay ayna gurinna ayna aadna u kala yaacyaacin. Waa markay ugu daran tahay uu dhulku siritaynayo, ay meelaha qooqaanka iyo biyo fariisiga mooye inta kale ay biyuhu kasoo yaryaaceen. Waa xilligay ugu dhoobo badan tahay ee uu gaadhiguna silitaynayo, dee dadkaaba silitaynaya. Marka muuqaalkeenani ilaa aroortuu socon doonaa. Halkaanu seexanay ayaan iyadana tusi doonaa. Markaan dhurdaan dhurdaha mataqaanaa, dhurdaha markaa ay dawqinayay oo hadalkaba iga dhex gelayay bahalkan dhurdaha la yidhaah. Marka waxaan iska wareysanaynay wixii aanu samayn lahayn. Waxaan rajaynaynaa, waxaan doonaynaa macal wax wadada soo mara oo nala riixa. Saacaddu waxay ku dhowdahay habeenkii gelin dambe. Kulley cadeedu way dhacaysaa, cadeedu way ma waa casar gaaban baan filayaa inay markan tahay. Markaa bal waynu sii socon doonaa, waxaynu dhooqadaynu sii dhex dabaalan doonaa. Oo hagaag, halkaa naga horeysa waxaa sii jiidaya laangurusilkii baa baskii sii jiidaya. Laangurusilkaa baskii jiidaya, maadaama basku dee aanu lahayn geero, laangurusilku waa gaari waa kaa jiidayba oo sii wadaa. Annagu imika waan iska taagannahay oo waxaan doonaynaa inaan meelaha ka warwareegno oonu sii qooto qootano, laakiin laangurusilku intuu jiidi karo wuu jiidayaa baska. Oo dee waxa maadaama intan aadka ceejista ee dhiiriga badani ay masaafo laga macnaha ay tahay in cabiranoo la garanayo, waxaa la isku dayayaa in intii la wadi karo la wado.
Oo la dhaafiyo si uu u socdo inta adagee dambe ee aan ahayn dhulkan jilicsan. Waa dhul ciid casa oo sogsog leh, geedaha geedka sogsogta iyo waxa haddaad aragto waa ciid castaa, biyuhu ay dhex fadhiisanayaan baleeg baleeg meeshaasay baabuurta yidhaaheen, dadkiiba dirq ku soconaya. Xataa meesha yare aan lahaynba ayuu gaadhigu sii siibanaya. Dhaynayaashii xagga dambe taagan isagu. Kolkaa dhaynu wuxuu yidhi haddaan ari badan anigu sida ari badan baan sidaa buu yidhi, 100 neef oo ari aan sidaa, marka anuu iskuma soo qaaday buu yidhi, iska taagnaanaya, hadhow ariga waan ka dejin doonaa buu yidhi aroorta. Marka halkaa dambu taagan yaho iyaga laftooda dhaynaha, qolada dhaynaha nala soo riixday gaadhiga oo halkan iyana la soo dhaafisay, iyaga nala soo riixay. Halkani waa halkaan habeenkii u hoynay, dabka ku shidan doono, degi doono. Haddaba sheekada qosol kale dhacday waxay ahayd, kolkaan dabkii shidanay ay 8dii habeennimo caweyskii noqonayso, ayaanu istiin reerkii cashada noo diyaariyey, Allah barakeeyo, halkaa xidhkaa ka shayaanu siri u doonta. Dee iminka waa maalin, waa la arkayaa. Halkaasaanu isdabagalnay, toosh weyn baanu qaadanay, dabkii oo ololayaan ka tagnay oo laba nin joogaan. Marka xidhkaa laba xidh baanu kasoo wareegnay, shawaan soo asqeybno, dabka eegmaan dib soo eegnay. Nimankii cashada sugayay baan 20 daqiiqo kadib annagoo iska soconno nimid. Waar maydinkii baan kusoo noqonay? Laa ilaa dib inaan u noqonay noqotay oo dee dhiiriga dhulkaa halka xidhkaasoo dhan biyuhu saa uga dhergay, labadeeduba saasaanu isku haysanay. Markaasaanu iyagii dib ugu soo noqon, waxay noqotay inaan mar labaad doonno cashadii. Caqli xumaanteeda waxaa ka mid ah meesha noocaas ayaan sinay gaari soo mariya, baabuurtii meel fog bay taallaayo xaggaas. Markaa meesha noocaasa ee biyuhu fadhiyaan ee lagu leeyay dhowr iyo toban cishoo biyuhu, dhowr iyo toban cishoo biyuhu kama guraan, ayaan una sida baabuur marto. Laa ilaah ilaahayn baan leen, anigii baa dirqa ku socda. Saaway kabahayga, kabahayga saaway. Meeshaan sidaan loo gaadhay ha maro. Saaxiibkayoo gaajoonaya intaa yara caanaha usoo helay, baabuurtiina xaggaa horay taalla. Allah yabani dhex gaadhay, xaggaa horay taallaa. Marka meeshaaga meeshaasaan sidaan gaadhay ha maro. Dabiya reer baa la sameeye.
Dabiyo reer baa la sameeyey.
Xidhkaa cidladaanu dab ku shidan lahaa, dabiya reer baa shidan.
Dab iyo reer baa la sameeyey, haa.
Meeshu waa meeshaa cidlada.
Meesha cidlaan joognaa oo meel la yidhaha Damal, Damal meel la yidhaho oo ceejisa.
Oo 3 cishaba laga bixinba.
Aa, oo laga bixin, wiig baa laga bixin, 3 cishaa ka joogtaa yaa.
Maanta oo dhan baan soo duubin inta rafaadini.
Markaa khayr bay noqon insha Allah.
Khayr bay noqonaysaa insha Allah. Iska ilaa. Dabka maxaynu ku shidnay dabka?
Waxaanu ku shidnay naafto.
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 Iyo bacmiiko.
Iyo bacmiiko, haa.
Dhulkoo qoyan.
Dhulkoo qoyan wakaa.
Xataa madag baanu shidi gaadhnay.
Haa.
Hadduu idin bixi weydo waxaan isleeyahay madag shida, madag.
Shida, haa, madag baan isnahay.
Migaagti ma baxda magta.
Migeeb.
Haa.
Roobka, xilliga roobka.
Haa, halkan migaag male, laakiin galool iyo sogsog.
Galool iyo sugsugaa.
Ay leedahay.
Wayna ka. Sida arkasaanba saaxiibayaal, waa aroornimadii ilaa 8dii ayaanu kasoo baxnay dhiirigii. Halan kalo soo gaadho markaa waa adayg. Baskii waa laga soo yar dhuftay. Marka halkaa marka la marayo ayaa uu iska soconayaa. Xaggan inooga dambeysaa meesha dhooma maleelkeen la mari karin. Markaa baskana laangurisarka oo noo soo noqday ayaa soo jiiday oo kasoo saaray gaariga yarna meelaha soo qootaqootayey, beeraha dhexdooda kasoo wareegay. Markan waxaan soo dhaafnay degmadii Balacabane. Balacabane markaan soo galnay, shaah iyo waxbaan meelaha u doonto, waan iloobay inaan wax doobo. Markaa waxaan xasuustay markaa wadadan shayga ee qurux badan aan marayo. Wadadan waxaa isku xidhaa Sayla iyo Balacabane ayaa shaygan qurux badan la dhigay ee fiveka ah. Marka insha Allah waxa wanaagsanaan lahayd in daamur lala gaadho, laakiin wadadan haddii aysan ku socoto iyadoo lafteeda way xoq basaa oo xanafta ka duulasa, dhagax ayaa soo hadhaya. Laakiin intani waa safar raaxale oo qurux badan oo Sayla iyo Balacabane oo dhowr iyo toban kilomitir oo weyn ah, in yar ayaan usoo kala soconay. Markaa safarkeenani.
Rafaad iyo raaxaba uu lahaa, maxaa yeele waa barwaaqo, abaarta ka daran jawiga oo aan qurux badnayn. Marka dhammaantiin waad salaamaya, muuqaalka like iyo subscribe sii saar.